Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waxaad kusoo dhawaaneyseen ciyaarihii maanta oo xamaasadooda wadatay. Waa Sabti almuntaaz ama Sabti Premier League la dheela caawa ayaa wuxuu ahaa fantastic iyo galabta wixii la dheelaba. Waxaan ku bilaabanaa ciyaarta ugu weyneed oo la dhihi kara final ayaa la dheela markii la dhihi karo, ciyaartaas oo Arsenal kasoo laabatay meel dheer. Waxaan arkaynaa nafiskeeda inuu dheeryahay Arsenal sanadkan horyaalka ciida loo calam saari doono. Camaamada haloo saara cidda ayaa leenahay. Gunners way dadaaleen, waxaynu kasoo laabteen natiijo aan macquul ahayn, waxayna sameeyeen dadaal weyn iyo dagaal weyn ayay sameeyeen. Arsenal wax celi kara sanadkan malaho. Waxaan dhahaynaa fantastic, good aan leenahay, congratulation waa ugu sii dareynaa haddaa carabi u turjumnay, mabruuk ayaa leenahay. Kadib markii ay kasoo laabatay Bournemouth ay kasoo laabatay shaxdii la dheelaya, haddaan kusoo bilaabno, Arsenal ayaa caadatan waxay si weyn ugu taageertaa amba ugu jiifataa ciyaaryahanka dhanka midig dheele ee Bukayo Saka ayay u dheesha halkaas maantana oo ka dhigaya wacdaro weyn. Aan arkaynay inuu asaga dadaal weyn iska ku muujiyay ciyaartaas in oo wax badan oo ka bedel. Dhanka kaleedna Martin ayaa arkaynay kambi koowaadba markay ahayd ayaa waxaa gool lagu bilaabay ciyaartaasi Arsenal, balse si dhib ambarafaad ayay kusoo noqotay. Halkii ay dheeleysay kooxdan Bournemouth ay dheeleysay shaxda ah 1-4-4 ayay dheeleysay. Waxayna ahayd caawa waxaan la dhihi karaa ciyaar u qalmata final am Champion League u qalmata ayay ahayd. Kadib markii wacdaradaas weyn Arsenal ayaa arkaynay in weerar ay kalneebsa weysay kooxdan difaac ay gashay markii ay gool ay ku xaday Arsenal daqiiqadii amba ilbiriqsigii sagaalaad markii la dhihi karo, daqiiqada way keertahay. Waa mid aan weli horyaalka Ingiriiska u dhicin oo sidan oo kaleed way dhici jireen, bas record saa camal 9 daqiiq 9 ilbiriqsi lagu dhaliyo gool waa maanta ee kow iyo horyaalkaasi Ingiriiska. Ka hor way ka badnaayeen ilbiriqsiyada la dhalinayo. Waana waxaan arkaynay 40 daqiiq, 40 ilbiriqsi, 50 ilbiriqsi, 1 daqiiqo waa la arkayay, laakiinse 9 ilbiriqsi gudaheeda Arsenal oo horyaalka u hayso oo hogaaminayso haddina gool ha laga dhaliya, saas macquul ma ahano. Haatana lagu adkaysadine hala cadcanaadiy iyadoo halagu celceliyo inay gool dhalinin ilaa iyo kambiga. Waxaan arkaynay in ka badan in ay dhali kartay kooxdan Arsenal, balse fursad badan ay ku dayacday dhamaystirka halkaas oo ka maqnaay. Balse caawa waxaan aragnay waxay mucjizo ay sameysay kambi labaad markay soo laabatay. Haddaan kusoo bilaabno shaxdaasi Bournemouth oo ahayd 1-4-4 ay ahayd, waxaan arkayn in laacibiinta ee kooxdan ay iska saarayaan dadaal weyn in Arsenal ay kasoo badiyaan, haatan dhulkeeda haddina lagu dheelaayo. Soo ka dhigan tahay in Arsenal cadaadis weyn kala kulantay dhulkeeda, caawane ee ahayd kooxdan mid cadaadisay islamarkaana juhdi weyn ee ku bixisay in ay kasoo badiso. Arsenal akhiiran way soo badisay kadib markii kambi labaad si xoogan ay usoo laabatay. Kambi labaad ayaa haatan mar labaad Bournemouth ee ku celisay gooshii labaad, halkaas ayaa laga sugayay inay Arsenal ay niyad jabto islamarkaana isdhiibtay ciyaarta. Balse waxaan arkaynaa Arsenal inay marna isdhiibeen, mar walba ay ku dadaalaysa in 90-ka daqiiqo ay dagaalanto si ay horyaalkani u mid ahaa lahay amba ugu mid ahaa lahay koobka ee sanadooyin ka maqnaa in ay qaado. Waxbadan ay raaraadisay koobkani, haatan labadooda ayaa israadinayaan maadaama ay yihiin laba macshuuq oo aada iskugu xiisa ay yihiin. Arsenal waa arkeyna markay daqiiqadii 62aad ay ahayd ayay gooshii koowaad soo dhalisay, halkaas ay jamaahiirteeda dhan wada qayliyeen maadaama ay rajada aada usoo noolaatay. Markaas ee Arsenalna iidan dareentay in ay soo laabo karto ee comeback ay sameyn karto. Gooshaasna waxa uu dhaliyay Thomas Partey ayaa u dhaliyay, balse daqiiqadii 70aad, 8 daqiiq kadib gooshii koowaad ee dhalisay ayay soo laabatay, waxaana u dhaliyay gooshii labaad kadib markuu sameeyey Rice uu laacibkaas soo sameeyey gooshaas ayaa waxa uu dhaliyay Ben White ayaa u dhaliyay gooshaas baraajada ahayd, halka oo shoot ku imaaday oo islamarkaana loo maleeyay inay balaanka amba xaariska u celiyay, balse waxaan arkaynay inay loo xisaabay khadka inay dhaaftay borteriga, islamarkaana loo xisaabay gooshii labaad Arsenal. Sidaas kuma aamusine, way dagaalamantay. Kadib waqtiga dheeriga lagu daray ee ciyaarta, 7da daqiiqo ugu dambeysay ee waqtiga dheeriga ayay Arsenal rukni ay heshay, halkaasna u badashay biriqshaasha ugu dambeysay u badashay gooshii saddexaad ee islamarkaana ciyaarta ku dhamaatay guushaasna, maadaama elbirqsi koowaad iyada laga dhigay, iyadana elbirqsi dambe ayay dhalisay. Sidaasna waxaan ku leenahay Arsenal hambalyo ayaa ku leenahay. Bournemouth ciyaar weyn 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 ayayna tusisay. Waxaanu ku mahadcelinaynaa ayaan leenahay ciyaartan wanaagsan iyo caawa si u faa'iideysanay, istimtaacnay ciyaartan ay soo bandhigeen kooxdan. Mala dhihi karo waa koox yaro.
maadaama Arsenal ay rafaadkaas u gashtay. Sidoo kale caawa waxaa dheelay ama galabta waxaa dheeshay Man City ayaa dheeshay, waxayna u baxday kooxdaas Newcastle. Waxaana arkaynay inta badan in balooniga ay haysato Man City, halkaasna Newcastle ay ahayd mid difaacanaysa goosheeda, isla markaa kusoo badisay Man City 2-0 kusoo badisay. Philip Foden ayuu dhaliyay. Philip Foden ayaa u dhaliyay goosha koowaad, waxaana goosha labaad u dhaliyay Bernardo Silva oo kaas markaas ka fujiyay iyadoo lagu dhagan yahay Man City, isla markaana Newcastle ay dhumisay saddex weerar oo muxaqaq ah in gool loo bedeli karo ee iska dhumisay, balse Bernardo ayaa waqtigaas soo kaco kambi labaad u dhaliyay, halkaasna ku badbaadiyey Pep Guardiola, saasna ku dhamaatay ciyaarta 2-0. Sidoo kale caawa Chelsea ayaa gaartay guusheeda ugu horeysay, amba maanta galabta Chelsea ayaa gaartay guusheeda ugu horeysay kadib markii 1-0 oo yaanyo ay ugu badisay kooxdan Leeds United ugu badisay. Waxaana u dhaliyay Fofana ayaa u dhaliyay, laacibkaasi ee Faransiiska u dhashay oo haatan kusoo biiray kooxda ayaa u dhaliyay gooshiisa koowaad ee Chelsea uu dhaliyay. Sidoo kale Tottenham ayaa waxaa dareemaynaa labadan beri inay dhibcaha iska daadinayso, halkaasna ay ku waayi doonto booska afraad, maadaama ay caawa laga soo badiyay Wolverhampton ee kasoo badisay 1-0 looga soo badiyay. Conte waxaanu bognay ayaantaan muu bognay, waxaa laga yaabaa in kooxdan laga buriyo maadaama natiijooyinkiisa aada ugu sii xumoonayaan. Sidoo kale ciyaaraha maanta intaas ayay ku ekaayeen. Waxaan rajeynaynaa haddii oo videoan kusoo gaaray inaa asxaabtaada usii share garaysid, islamarkaana noo dhiirgelisid, like-tii subscribe la wadaagta asxaabtaada haddaad channelka ku cusub tahayna. Sidoo kale haddaad hor u saartayna aad iyo aad ayaa kugu mahad celinaynaa dadaalka weyn iyo taageernimada aa noo muujinaysid, islamarkaana ku saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenkeenina hani wacnaado.